Kulanti habboon, daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Somaliland oo awood ay iska leedahay ku maamushay airportadii iyo duulimaadyada diyaaradaha iyo wixii halwadeeda soo galay. Balse maanta airportkii Laascaanood maxaa ka dhacay iyo diyaaraddii doonaysay inay kusoo degto? Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Firdhiye oo toddoba guddiya u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Adiguna aragtidaada commentiga kaga hadal, sidoo kale share garee barnaamijkana, like saar. Bal haddaba maanta oo ay bishu 10 ahayd maxaa ka dhacay? Go'aamadii hore loo sheegay miyaa la akhrisa waay? Bal halkan ila daawohe.
Oscar Mike Sierra 365. I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next
Halkan sidaad aragto waxa weeye halkii laga maamulaya ama wasaaraddii, xaruntii wasaaradda duulistii hawada Somaliland oo si bataatana u joojisay diyaarad hawada Somaliland soo gashay oo damacday airportka Laascaanood inay ku degto. Diyaaraddaasoo ay notice-ka siiyeen in aanay ku degi karin, balse diyaaraddaasi miyay ku soo degtay? Waa maya. Diyaaraddaasi dib ayay uga laabatay markii amar la siiyey. Haddaba Somaliland sidii ay horeba ugu dhawaaqday, 10-ka bisha laga bilaabo oo maanta aynu soo dhaafnay ahayd, waxay awood buuxda ku maamushay hawadii Somaliland. Shuruucaha u degsan wixii ka baxsanna ma ogolaan doonto in ay dhinaca duulistii hawada, ma ogolaan doonto inay kusoo degaan airportada. Waayahay, bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo hore e-visa usoo saaray ama arrimaha duulistii hawada Somaliland damcay inuu si awooda ku maamulo, maanta muxuu la kulmay? Diyaaradaha qaybo ka mida Somaliland doonaya inay kusoo degaan ama safarra u siday oo Somaliland diiday. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii oo fashilantay. Waxaana aad hore u maqlayseen in madaxweynaha iyo wasaaradda duulistii hawadu si wada jira usoo saareen 10-ka bisha wixii ka dambeeya Somaliland in ay maamulan doonto airportadeeda iyo hawada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Waxaase maanta caddayn idin hor taalla ah iyadoo la joojiyey diyaaradaha wixii aanay Somaliland ogolayn, laguna sii wadi doono wixii Somaliland ogoshahay mooyaane, cid kalena aanay iman doonin airport kastoo uu yahay khariiradda Somaliland. Waayahay, taas waxaynu ag dhigaynaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga falcelin doonaa? Muxuuse tallaabo ee qaadi karaa? Bal halkaa idinkaan idiin deynayaa ee commentiga ayaa aragtida nagula wadaagaysaa. Subscribe dha weliba haddii aanaad horey la joogin. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno intaa iyo maamulistii hawada ee Soomaaliya sida awoodda leh ay doonaysa inay kula wareegto, maanta se ku fashilantay arrinkii hawada markii hore aynu wada lahayn. Bal haddaba waxaynu u guuraynaa dhinacan Cabdiqaadir Axmed Aw Firdhiye oo ah guddoomiyaha SSC Khaatumo. Wuxuu magacaabay toddoba xubnood oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, afar xubnood. Toddobadaa xubnood waxay u xil saaran yihiin wadahadallada Somaliland iyo SSC Khaatumo dhinaca nabadgelyada iyo saami qaybsiga siyaasadda. Waayahay, bal xubnaha iyo magacyada la kala yidhaaho oo aanan hore ugu arag ama siyaasadda hore saamayn ugu lahayn ayaynu isla akhriyi doonaa. Balse idinka laftigiinu waxaa noo soo sheegi doontaan haddii ay siyaasadda ama dhinaca SSC Khaatumo ha noqoto ama dhinacii Somaliland ee hore ay u joogeen ha noqotee, maxay saamayn ku leeyihin. Haddii aad cid ka garanayso macnaha saamayn ku lahayd oo ay baarlamaan ama xildhibaano soo ahaan jireen, dee waa nooga soo fal celinaysaa. Xubnahaas oo ka kooban toddoba, magacyadooda waxaa la kala yidhaahaa: Salebaan Cabdi Ducaale waa guddoomiyaha ururka markaa wata, Cabdalle Aadan Cabdi waa ku-xigeenka, waayahay, Cabdi Sahal Maxamed Jaamac Waa xoghaynta weeyaan. Cabdi waxa weeye Cabdikariim Xasan Jaamac waa xubin. Jaamac Xasan Ibraahim waa xubin. Maxamuud Mire Gacalle kaasina waa xubin. Cabdalle Axmed Maxamuud waa xubin isaguna. Toddobadaa xubnood ayay ka kooban yihiin guddida loo xil saaray wadahadallada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Bal haddaba waxaa diiday garaadadii oo kasoo horjeestay, diidmadaasoo weli aanay shaaca ka caddaan waxa ay ku diideen ama sababaha ay ku diidan yihiin. Ma wadahadalkay diidan yihiin? Ma waxa ay diidan yihiin xubnaha uu Firdhiya soo xulay ee wadahadallada ka qaybgelaya? Arrinkaasi ma aha weli arrin shaaca laga qaaday, balse in muran weyni ka taagan yahay oo ay maamulkii SSC Khaatumo iyo garaadadii si weyn isugu khilaafsan yihiin ayaa lasoo sheegayaa. Diidmadaasina ma aha mid xaggeena, waa xaggooda iyo garaadada. Waxyaabaha ay ku qabsadeen waxay la tahay inay diidan yihiin xubnaha loo xulay wadahadallada oo aan saamayn ku lahayn markii horeba dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda toona. Waxaynu odhan karnaa markaa idinku markaa soo heshiisaan, xubnahana isla soo garataan ayaa loo tixgelinayaa wadahadallada, waana laysu iman doonaa, waananu soo dhoweynaynaa sida ay wadahadalka u ogolaatay SSC Khaatumo, taasoo aan u filayo inay noqon karto mid midho dhala ama lagaga heshiin karo dhibaatooyinkii dadka soo dhex maray. Arrintaasi waxay saldhig u tahay ama horseed u tahay nabadgelyada bulshada, taasoo dhinacyo badan taabanayso. Ma aha in laga wada hadlo arrimaha maxaabiista iyo dagaalkan iyo waxyaabaha soo maray. Waxa weeye waxaa jira maanta waxyaabo badan oo kala oodan iyo waxaa jira haddeer ganacsiyada waddooyinka xidhan iyo dhinaca ehelka. Sidoo kale waxaa jirta, ma aha in dhinaca siyaasadda qura laga xisaabtamo, waxyaabo fara badan oo maanta kala daahan baa jira. Waxaanan ku garab taagannahay sida ay guddida usoo xushay. Guddidaasina kuwii la afkarto in Ilaahay ka dhigo ayaanu ka rajaynaynaa. Wax kastoo laysku afkarto ma aha uun inay waxay doonayaan laysku afkarto, ee waa wixii, ma garanaysaa, lagu dhexdhexaadin karo wixii hore usoo dhacay, wixii la tabanayo, wixii la doonayo. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Barnaamijkan adiguna aragtidaada waxaad kaga qayb qaadanaysaa dhinaca commentiga, subscribe dheh haddii aanad horey la joogin. Tan iyo kulanti dambe waanu idin salaamaynaa. Kabacdi waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka abaaraha aanu ka soo duubnay iyo meelaha noo soo tabisay aanaa gaadhin. Waxaynu daawan doonaa goordhow, wakti aan idiin qabto haddeer ma garanayo, balse barnaamijkan barnaamijka xiga baynu ku kulmi doonaa. Maca salaama.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.